Bal horta intaynaan ka hadlan mawduuca, in yar waxaad la soo aragtaan waqtiyadii wanaagsanaa ee isjeclaayeen, ee isku wanaagsanaayeen, ee nolosha yacnihii waqtiga fiican wada qaadanayeen. Bal muuqaaladii ay duubeen iyo qosolka meesha ka dhacay iyo heesaha la qaadayay, bal in yar la soo arka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Kula sameyska dunida cali joogta markii YouTube channelkan Cawaale Official, welcome back baad leeyahay. Mar kale soo noqosho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo sidoo kale barnaamijkeena falanqaynta fanka fagaaraha. Maanta mawduuc cusub in kaga hadlayno labada fanaan waa Asma Saban iyo Asma Love oo baryahan dambe social media lagu hadlayay dagaalkooda inuu soo noqnoqonayay. Hore waxaa uga hadlay channelka Halabuur Cawal Bilow, channelkeena kale labaad baa ka hadlay. Markaa arrinka inuu degaan moodin anagu arrinku intuu dee inuu kasii yaraada moodin, laakiin dib xalata ayuu soo cusboonaaday labada fanaan dagaalkooda. Haddana dib baa social media la soo geliyay. Labada fanaan laba fanaan oo jecel bay ahaayeen. Bal horta intaynaan ka hadlan mawduuca, in yar waxaad la soo aragtaan waqtiyadii wanaagsanaa ee isjeclaayeen, ee isku wanaagsanaayeen, ee nolosha yacnihii waqtiga fiican wada qaadanayeen. Bal muuqaaladii ay duubeen iyo qosolka meesha ka dhacay iyo heesaha la qaadayay, bal in yar la soo arka. Waad aragtay maan filayaa Hodan Cabdiraxmaan heesteedii ayay inta badan ku baashaalayeen, halkan aan aragnay inay ku baashaalayeen. Haddaba labada fanaane saas ku ahaa maxaa soo kala dhex galay? Labada fanaane saas ku ahaa waxaa la sheegaya inay islaayeen, inay isku qabteen aduu Xidiga Geeska dhexdooda. Soo warbixintii kusoo gaadhay in markii gudoomiye Laabsaalax dib ugu soo noqday Xidiga Geeska, wax kastoo ka dhex jiray fanaaniinta inuu shiriyey. Markuu shiriyey oo yidhi shirki ka sheegay cid kastoo wax soo qabtay, cid kastoo wax tabanaysa inay hadasho. Markaa fanaanada Asma Love baa hadashay. Markii hadashay Asma Love, adigu tabasho may haynin, laakiin fikradda cusub baan kugu soo dhaweynaa bay tiri. Markii ay saa tiri, waxaa ka daba kacday oo iyaduna kacday oo iyaduna ka daba hadashay fanaanada Asma Saban. Iyaduna malaha adigu waxay wax adigu ataag ku yar ah Asma Love oo kale ayay tiri. Markaa waxaa la yidhi ninkan abwaanka gudoomiyahooda Laabsaalax waxaa yidhi, adigu iska fadhiiso, adigu ma Asma Love baa tahay, adigu Asma Saban baa tahay, iyana Asma Love waxay doonaysa ku hadlaysaa, adna dee fikradaadun la kaalay, wax soo bandhig. Adigu halkaasuu dagaal ka bilaabmay. Adigu gacan ka hadal baa meesha ka yimi. Gacan ka hadalka markuu meesha ka yimi ee labadii fanaan is qabteen, ee isgacan qabteen, adigu dagaal baa meesha ka bilaabmay. Inta badan dumarku waa iska taqaanaa, xurguftooda iska badantay dee, maadaama iyaguna dad saameyn leeyihiin oo fanaan yihiin, inta badan dagaalka in iska daaya wanaagsan. Inkastoo uu sanadii ugu dambeeyey dagaalka iyo joojinta iyo hebel baa heel feedhay iyo hebel baa mid ina faraxumeeyey iyo waxyaaba saas fanka kusoo badanaya, fanka fusuqiisu sii badanay, maalin maalin ka dambe soo sii kacayo. Dagaalkooda wuxuu salka ku hayaa gudoomiyenimada cusub ee dib loogu soo celiyey gudoomiye Laabsaalax oo markii labaad kusoo noqday Xidiga Geeska intuu ka tegaysa, markii saddexaad bay noqonaysaa, iyadoo aynu wada ognahay inay fanaaniin badan ka tagay yahay Cabdihani, Nimcaan Hilaac, Maxamed Siciid Biike, Khadra Silimo, Yurub Geenyo iyo sidoo kale fanaaniin kale oo imika wadada kusii jiro la wada hayo, la wada hadal hayeen, iyaguna ka tageen kooxda Xidiga Geeska, iyadoo wada ognahay kooxda Xidiga Geeska inay sidoo kale budget qortay dowladda oo ay 20% budget u qortay. Budgetkaa loo qoray isaguna waxaa umanaya dhibaatadan badan inta badan soo kordhisa. Ee waan Cabdihani ka tagay Xidiga Geeska, hadeerna uu iminkana soo kordhayay khilaafka Asma Saban iyo Asma Love iyo sidoo kale burburka Xidiga Geeska inta badan laga dareemayo bulshada taageerta community-ga ku xidhnaa Xidiga Geesku ay dareemayeen inay burbureen, uu keeni karo khilaaf inta badan soo kala dhex gala mas-uuliyiinta, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, muusiishanada, waxyaaba saas ayaa keeni karaya. Sidoo kale generation cusub oo lagu wada iyaguna Xidiga Geeska lagu soo biiriyo oo dhowaanahan iyagana inta badan xidiga dhalinyaro yaryaro cusub inta badan kooxda kusoo biirayeen oon wada ogsoonin. Sidoo kale Ubadarag Samaan iyaduna inta badan baryahan kasoo muuqanay kooxda Xidiga Geeska oo aynan arag, iyadoo ka garab muuqanaysa oo iyadan la odhan karaa waxay kasii huleelaysaa hoygii ay kula jirtay iyo fan wadaagga ay leelahayd kooxda Xidiga Geeska, la odhan kara way kasii huleelaysaa iyadana Ugbaad Aragsan oo wadadii hore fanaaniinta horumareen bay iyadana maraysaa. Haddaba khilaafkan wuxuu keeni karaa burbur hor leh oo cusub oo ku bilaabmay kooxda Xidiga Geeska, maadaama haddana markii hore waa laga tegmin maqli jira, haddana imka dhexdooda dagaal ka bilaabmay oo laba fanaan oo aad u cad. Marka weliba runaantii laga seega Asmaloof oo kale, waa qof dee tiir weyn u ah kooxda Xidiga Geeska, xaajigeeda waa musician, sidoo kale waxay kamid ahay dadka lagu aasaasay Xidiga Geeska. Markay saas jirto, qof cusub hadda Xidiga Geeska soo bir, haddana inay isqabtaan waa caqabad kaloo labaad. Horta qofku wuu niyad jabayaa meel in badan soo jooga markaad ugu timaado, yacni kaaga soo horreeyey meesha, qofanka kaaga soo horreeyey, adigoo qudhaadu ka dambeeyey, ixtiraam kaa muday. Mar walba in la is ixtiraamana waa qayb ka mid ah fanka iyo kala weynaanta iyo kala dambeynta iyo nidaamka sharci wax ku jira. Anigu inta badan waxaan tixgeliyaa dadka iga soo horreeyey social media, aad iyo aad baan u karaamaya. Qof kastana qofkii social media kaga soo horreeyey oo uu kasoo horgalay inuu ixtiraamo u karaameeyo xaq buu leeyahay. Burburkan iminka ama dagaalka dambe soo cusboonaanaya, markii hore waa la xaliyay, haddana dib ka soo baxaya, waxa uu keeni karaa dhibaato hor leh oo Xidiga Geeska la soo derista oo adigu dee caqabad labaad ku noqonaysa, iyadoo fankeeda hoose dhac uu ku yimid. Si kastaba ha noqotee, waxaan leenahay khilaafkuna dhexdeena ka saara, labada fanaanadoodna dee gacanta la saaro. Shacbiyad badan bay leeyihin, qof kasta dee shacabkiisa wuu tabiya, dareemi karaa. Kaasmasaba taageeranta Asmaloof buu la safanaya, Kaasmaloof taageeranta Asmaloof buu la safanaya. Xidiga Geeskuna saa burbura ugu imanayo. Wayna wadogeyna kooxa badan oo saas kale burbur soo dhex galay, wixii ka dambeeyeyna ogeyn inay baabeen, meela mareen la waayey oo waxyaabo badan fashil la soo gudboonaaday. Marka intaasaan idin soo bandhigay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kamid noqoshada channelka iyo sidoo kale kusoo biiritaankiina aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad leeyahay guys, dhammaantiin karaam korkiina ahaato.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana Nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.